Somalia.
Markii aan la midownay Soomaaliya waxay ahayd dal keliya, maantana Soomaaliya way kala daadatay.
Today, Somalia is fragmented. Somaliland is intact.
Somaliland way bad qabtaa, laakiin Soomaaliyadii Talyaanigu waslado ayay u kala daadatay.
But former Italian Somalia is fragmented into mincemeat.
Yaa u hadlaya Soomaaliya?
Who speaks for Somalia?
Ma jiro dal la yidhaahdo Soomaaliya.
There is no country
Waa shan qaybood oo yaryar iyo hogaamiye kooxeedyo yaryar oo xukuma qaybahaasi.
who control sections
Yaa si miyir qabta u midayn kara dal fashilmay sida Soomaaliya?
Who in their right mind would reunite with a failed state like Somalia?
Taariikh ahaan Somaliland way ixtiraamtaa madax bannaanida dhuleed ee dalalka.
And for the record, Somaliland respects the territorial integrity of nations.
Ma aaminsanin kala daadin, mana aaminsanin gooni ugoosad iyo kala qaybinta dalalka.
We don't believe in fragmentation. We don't believe in secession. We don't believe in splintering a nation.
Xuduuduhu waa inay ahaadaan sida ku taalla dastuurka Midowga Afrika
Borders must remain as in the Constitution of the African Union, as they were at the
ee la sameeyey xilligii gumaystuhu tegay ee xorriyadda, sida Somaliland.
Like Somaliland.
Ma jirin Soomaaliya badqabtay.
No intact Somalia.
Manay jirin dowlad Soomaaliya ka dhisnayd intii ay Somaliland nabadda ahayd 28-ka sannadood.
No government in Somalia. When Somaliland has been peaceful for 28 years,
Taasi waa taariikh dheer oo dib loo raaci karo.
That's a long track record.
Ma jirto dib u noqosho.
There is no going back.
Mana jirayso in dib loola midoobo Soomaaliya.
There is no reunion with Somalia.
Waxaan u baahannahay wadaxaajood aan ku abuurayno jaarnimo wanaagsan,
Have dialogue to establish good neighborly relations with Somaliland from its position of strength
iyadoo Somaliland ay teeda ku adag tahay. Diyaar ayaan u nahay wadaxaajood si aanu geyigeenna ugu bedelno mid nabdoon.
is ready how we can turn our region into a peaceful region.
Sidaas ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada, Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Special envoy of Somaliland,
Waxaana intaasi ay sii raacisay:
ready to talk to Somalia anytime.
Mar kasta diyaar ayaanu u nahay wadahadallo laga dhaxli kara jaarnimo, innagoo ah laba qaran oo siman.
Separate, independent nations.
Somaliland waxba looma yeedhin karo.
Somaliland will not be dictated to.
Somaliland Soomaaliya ma aha.
Somaliland is not part of Somalia.
Kamana tirsana waxa loogu yeero dowladda federaalka ah,
Part of the federal or so-called federal government of Somalia.
ayay dunida u sheegtay Doctor Edna.
Sovereign country.
Waxaa kaloo ay soo bandhigtay taariikh hore
I am going to give you
iyo warqaddii xorriyadda loogu saxiixay Somaliland ee 1960-kii ay soo saartay boqoradda Ingiriiska
Somaliland from Her Majesty Queen
Elizabethda Labaad oo wakhti xaadir ka nool.
who is still alive today.
Tani waa taariikh.
This is history.
Adigu ma bedeli kartid, Anna ma bedeli karo.
This is fact. You cannot change it. I cannot change it.
Soomaaliyana ma bedeli karto.
Somalia cannot change it.
Iyo sidoo kale hambalyadii Maraykanku u soo diray Somaliland
To prove Somaliland's independence, this is the congratulatory note from the United States of America.
ee uu soo saaray xogayihii Maraykanka ee xilka hayay 1960-kii.
Congratulating the Somaliland government on the achievement of your independence.
Ee loogu tahniyadeeyey xorriyadda dal ahaaneed ee ay heshay Somaliland. Dadka leh Somaliland madax bannaani ayay raadinaysaa ma garanayo waxay ka hadlayaan. Somaliland hore ayay u madax bannaanayd, ayay tiri Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo saxaafadda kula hadashay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa.
So when people say Somaliland wants its independence, they don't know what they're talking about. Somaliland has always been